Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka soo laabatay safar ay ku tagtay dalka Turkiga, ayaa diiday in laga baaro cudurka coronavirus. Khadiijo Maxamed Diiriye oo tagtay wadanka Turkiga oo raadka cudurkan coronavirus laga helay ayaa si cad uga diiday shaqaalaha waaxda caafimaadka garoonka Aadan Cadde inay baaraan. Muuqaal laga duubay ayaa la arkayay wasiiradda. Muuqaal laga duubay ayaa la arkayay Khadiijo Maxamed Diiriye oo kasoo degaysa diyaaradda Turkish Airlines, islamarkaana ka diidaysa shaqalaha caafimaadka oo albaabka diyaaradda horteeda taagan inay baaritaan ku sameeyaan. Mid ka mid a shaqalaha caafimaadka ayaa isku dayay inuu celiyo wasiiradda si uu u baaro, balse Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si bareer ah u hareer martay. Shacab fara badan ayaa baraha bulshada si carale kaga falceliyey tallaabaday ku kacday Khadiijo Maxamed Diiriye oo si weyn loo hadalhayo, waxaanay ku doodayaan in haddii ay timaado halis caafimaad ay sharci tahay in si isku mida loo baaro shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda.
Hogaamiyihii Al-Shabaab ee weerarka Mandhabay iyo xaaskiisa ayaa la dilay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegeen in la dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa weerarkii saldhigga Mandhabay iyo xaaskiisa oo sidoo kale xubin ka ahayd Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in labadan qof lagu dilay weerar lala beegsaday 22-kii bishan. Waxa uu ahaa hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa qorsheynta iyo agaasinta howlgallada argagixiso ee xuduudda Kenya oo uu ku jiro howlgalkii lagu weeraray saldhigga ciidamada Maraykanka ee Mandhabay, ayaa lagu yiri qoraalka Africom. Waxaa sidoo kale howlgalka lagu dilay xaaskiisa oo xubin firfircoon ka ahayd Al-Shabaab, islamarkaasna mas-uul ka ahayd dhaqdhaqaaqyada argagixiso oo kala duwan. Taliyaha ciidamada Africom, General Stephen Townsend, ayaa sheegay in tan iyo 5-tii bishii Janaayo, markaas oo weerarka uu dhacay, ee Maraykanka iyo saaxiibadiisa ku raadjoogeen kuwii ka mas-uulka ahaa weerarkaasi. Weerarkan waxa uu caddeyn u yahay inaan sii wadi doono inaan si daal aan lahayn u raadsano kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkii Mandhabay iyo kuwa doonaya in ay waxyeeleeyaan Maraykanka iyo saaxiibadeena Afrika, ayuu yiri Townsend. Weerarkan oo la fuliyey iyadoo la kaashanayo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay sheegeen Africom. Weerarkii saldhigga Mandhabay ayaa waxaa lagu dilay saddex qof oo Maraykan ah oo mid askari uu yahay, halka labada kalena ay ahaayeen khandaraaslayaal la sheegay inay la shaqeynayeen ciidanka. Geesta kalena, Jubbaland ayaa war ka soo saartay xaalad halis ah oo kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. War saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shir ay ku yeesheen xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland. Kulankaas waxaa la sheegay in lagu lafagurayay xaalada siyaasadeed ee ka taagan magaalooyinka Doolo, Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere oo ka wada tirsan gobolka Gedo, isla markaasna ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan lagu daabulay gobolkaasi. Jubbaland ayaa qoraal ee soo saarta ku sheegtay in xaalad halis ah oo bini-aadanimo ay ka taagan tahay gobolka, taas oo ay aada ugu walacsan tahay. Maamulka Jubbaland ayaa sheegeen in dad u dhexeeya 15 ilaa 20 kun oo qoys ay ku barakaceen xaaladaha cakiran ee ka jira gobolka Gedo, kuwaas oo wajahaya biyo la-aan xoogan xilli lagu guda jiro waqtigii kuleelaha. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in 23-kii bishan ay ciidamada dowladda diideen in diyaarad samafal ah oo gargaarsida ay ka degto garoonka Doolow. Waxay sidoo kale sheegtay in ay geeriyoodeen bukaano badan sababa la xiriira xayiraada saaran gobolka kadib markii loo qaadi waayay magaalada Muqdisho. Arrimahan ayay Jubbaland sheegtay in ay ka dhasheen khalkhalka siyaasadeed, kan amni, midka maamul ee dowladda federaalk Soomaaliya ka abuurtay degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay weli faragelin siyaasadeed iyo qalqal amni ay ka wada gobolka Gedo, isla markaasna ay meel iska dhigtay dastuurkii dalka iyo hanaankii federaalka ee Soomaalidu ku heshiisay. Jubbaland ayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamkaba ka dalbatay in ay soo farageliyaan xaalada murugsan oo ay sheegeen inay ka jirto gobolka Gedo, taas oo ay ku eedeeyeen in ay abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiir Goodax Barre ayaa ku taliyey in maamul goboleed gaar ah uu noqdo gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee ka go-an tahay in gobolka Banaadir uu helo maqaam cad. Wasiir Goodax ayaa sheegay in maadaama rubac ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin gobolka Banaadir, ay wasaaradda waxbarashadu qorsheysay in maamulka waxbarashada Muqdisho ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga siyaasadda xukuumadda dhexe ee ku abbaaran guud ahaan gobolka Banaadir.
Gaar ahaan waxbarashada iyo adeega bulshada ee gobolka Banaadir. Dastuurkan qabyada markii la qoraayay oo dhammaaday, muxuu ahaa, 825-tii ergo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la caddayn doono. Haddii sida uu hadda markaa ha la caddayn leeyahay siduu hadda yahu ahaa, marka waa inay baahi jirtay dastuurka uusan ku qanacsanayn sida hadda uu yahay. Marka shacabka Banaadir horta waa inay ku qanacsanaadaan xuquuq dastuuriya inay u leeyihiin in statuska hadda jiro uu isbedelo. Taa waa in lagu qancaa, maxaa yeele dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro, wuxuuna dastuurku yidhi waxaan ahayn waa in la sameeyaa. Marka horta sidaan ma ahaan karno, dabcan gadaalna uma noqon karno. Meesha keliya meeshaas laga aadi karo, caqliga saliimkaa wuxuu sheegaya inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamulay uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseeskaas oo meel marsiiyo. Waxaana hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba intayn ka soo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Kow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadato waayo. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirne waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo fircooni iyo u diyaargarow.
Ra-iisul Wasaare Kheyrena waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya lagama hor istaagi karo horumarka ay hiigsanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xariga ka jaraya xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa caddeeyey in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay fariin xoogan ugu dirayaan kooxda argagixisada ee qorshaysay in wasaaradda shaqadeeda ay istaagto. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in kooxda argagixisada oo shaqadoodu tahay dilka iyo duminta ay dhismaha wasaaradaha weeraraan iyagoo doonaya in dadka Soomaaliyeed niyajabiyaan, hase yeeshee damacoodii la diiday oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey wasaaradda, taas oo muujinaysa in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aan laga hor istaagi karin horumarka ay hiigsanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii deen cafinta, waxaana IMF iyo Bangiga Adduunka ee bishan shaaciyeen in Soomaaliya ay muteysatay.
In deenta laga cafiyo, iyada oo la sugayo in dhowaan lagu dhawaaqo go'aanka deen cafinta oo ay ka dhalanayaan fursado shaqo abuur ballaaran. Waxaana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada muhiimad weyn u leedahay hogaaminta fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqada loogu abuurayo.
75 dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay. Sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, meeshan quruxda badan ood aragtaan, qaar baa ugu talagalay in laga kala tago. Qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen: dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah. Soomaaliya ha noolaato.
Somaliland waxa ay shirkad caan ah la xiriirisay maalgelinta jabhadaha Buuhoodle. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Bixi ayaa war ka soo saartay cidda maalgelisa jabhad si weyn uga soo horjeeda Somaliland oo ka jirta magaalada Buuhoodle. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Qambi, oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay shirkadda shidaalka ee Haas ee maalgeliso jabhadaasi oo kasoo horjeeda maamulkooda. Wasiir Qambi ayaa shirkadan la xiriiriyay in jabhadda SSC ay sida weyn uga soo horjeedo maamulkooda ay si gaara u maalgeliso shirkadda shidaalka ee Haas, inkastoo uu soo bandhigin wax cadeymo ah. Sidoo kale maalgelinta jabhadaasi ayuu wasiirku la xiriiriyay dad kale oo uusan si cad u carabaabin, balse uu ku sheegay in ay yihiin ganacsato. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu jabhadaha kasoo horjeeda maamulkooda ku tilmaamay kuwo sida ganacsiga ah oo kale ah lacago laga sameeyo, waana sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka ayaana kusoo aadayay xilli ay shaaciyeen jabhado ka jira deegaanada Buuhoodle in ay u midoobeen dagaalka ay kula jiraan Somaliland, kuwaas oo ku midoobay jabhad la magac baxday gobolka Sool, Sanaag iyo Ceen oo ah SSC. Arrimaha caalamka markaanu eegnana, daawadayaal, haatan wasiirkii qariyey in Iiraan uu cudurka coronavirus ka jiro asagii ayaa laga helay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa laga helay caabuqa corona, xilli ay Iiraan hadda si weyn ula tacaalayso cudurkaas oo saameyn weyn ku yeeshay dalkeeda, ilaa haddana dilay 15 ruux. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijiyey in Iraaj Hariji uu ku dhacay cudurkan, dhowaana magaciisa loo bixiyey COVID-19, uuna hadda ku jiro karantiil. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa dhanka kale ku booriyey dadka reer Iiraan inaysan argagixin, isagoo yiri: "Waan ka gudbi doonaa caabuqan." Saraakiisha Iiraan ayaa isbuucii lasoo dhaafay xaqiijiyey in 95 ruux uu ku dhacay corona, laakiin waxaa la rumaysan yahay in tirada saxda ah ay aada uga badan tahay intaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in kororka lama filaanka ah ee kiiskan laga soo tabiyey Iiraan uu yahay mid walaac abuuraya. Agaasimaha goboleedka hay-adda Qaramada Midoobay hoos tagta ayaa la filayay in uu Iiraan u duulo maalintii Talaadada, laakiin safarkiisa ayaa dib loo dhigay. Shiineeska oo ka cabanaya faquuqa ka dhashay caabuqa corona. In ka badan 80,000 oo kiisaska caabuqa corona ayaa laga soo tabiyey guud ahaan caalamka. 2,700 oo ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay u geeriyoodeen xanuunkan tan iyo markii uu dilaacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Inta badan dadku uu soo ritay ama dilay waxa ay ku sugnaayeen wadanka Shiinaha.